أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis waadaan marka labaad kusoo laabanay anagu wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteen ilahay nuu naga dhiga kuwa ku intifaaco wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay silsilo oo xalaqood aana wadno oo ahayd alakhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun ayaan ka hadlaynay. Dhowr akhlaaq xun oo qofka muslimka la doonayo inuu iska ilaaliyo akhlaaqdaas ugu dhicin ayaan kasoo hadalnay. Maanta quluqa aan ka hadlayno asagana oo xun oo qofka la doonayo inuu ka fogaado qofka muslimka ah waxaa waaye quluqu lbuqdi waalkaraaha, isnaceebka iyo dad naceebka. Akhlaaq wey qofka iska goy kara, balse iimaankiisa wax u dhimi kartaa oo qofka inaad waxaa jeceshahay naftaada la jeclaato u yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa quluq wanaagsan taas. Quluqdeeda xun waxay tahay inaad maanta dhan aad qofka aad xanaaqsan tahay oo karaahays aad neceb tahay, naceeb iyo inaad abuurto ama dadka xataa marka dambe waxay gaaraysaa inaad dadka ka dhex abuurto inay isnacaan. Walidalika caalam islami markaa fiirs, khaasatan Somalia hadaan nahay, waxyaaba ilahay nagu imtixaan waxay tahay magaca Soomaaliya isla sheeganaa, muslina ka weyn, ka weyn muslimada, ka weyn soomaalinimada, haddana waxa weeye waa isneceb nahay. Labada isla guriga isla joog waa isneceb yihiin, ninka walaalkiisa waa isneceb yihiin, xaaska iyo walidalika markay isnacaanna haddana marka dambe waxay is gaarsiiyaan heer buqdigaas inuu keeno qofka inuu gaarsiiyo inuu xataa diintiisa waxu dhimo oo xasad u gaaro. Soomaali haddaan nahay annaga isnaceebkaas ayaa mushkil naga haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu noo sheegay qofka inuu muslimka ninka walaalkiisa inuu jeclaado oo khayrka ula jeclaado, laakiin annaga waxa weye gobol gobol kaluu xasdaya, gobol uu neceb yahay, qofka qofka kaluu neceb yahay. Khaasatan siyaasiyiintana way ka faa'iideysteenba oo ummadday isku dirayaan, ay qori iskugu dhiibayaan. Waxaa arkaysaa ummad dhan isneceb, xukunkii ayaa dadkana isku nacayaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas ninka u nacayo xukunka wax ma ka haysto, laba qof siyaasiyiina xukunka isku haysato, laakiin asaga waxaa laga yaabaa taageero ayuu dadku nacaya, nin iska nacaya. Walidalika buqdigaas islaamka wuxuu ka yiri ayaa waxaan ka sheegaynaa kuriga iyo dhibka uu leeyahay. Walidalika qofka karaahiyada oo markay naftiisa ku abuuranto waxa weye diintiisa khatar ku jirta, ayaa khatar gelaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama diinteena islaamka oo xaniifka ah markasta waxyaabahu kaga dadka ka waaninaya waxay tahay akhlaaqdaas xun oo isnaceebka inaan aan markasta loo gaarin. Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala markuu sheegay asbaabaha qamrada loo xarimtamay, markaad fiirisid qamrada waxaa la yidhi maysarka waxaa waye in qamaarka dadka cayaara, ninka markuu ninka kale ka raayo waa la dagaalamaya, colaada u qaadaya, muxuu igaga raayay. Sidoo kale ninka markuu qamrada cabo baqdaa iyo waxaa ka dhacaysa. Ilahi subxana wa tacala inama yuriidu shaydaanu an yuqic baynakum alcadaawata walbaqdaa uu leeyahay fi lkhamri walmaysir. Marka khamrada iyo asbaabaha oo loo xarimo waxaa ka mid ah oo Ilaahay qur-aanka naska ku sheegaya, wuxuu leeyahay wuxuu niu dhexdiina ku dhex abuuraya cadaawtinimo oo buqdigaas ah iyo inaad aad isnacdaan oo aad cadaawo isku qaadaan oo baqdaadaas aad iska rahsataan ayuu qamrada ay keenaysaa iyo khamaarkaba. Marka hadda ana khamaarka waxaa moodaa inuu naga dhex galaba siyaasadda, naga dhex gala khamaarka. Soomaalida waxaa laga yaaba dadka inay khamaar dheelin, laakiin sidii kale siyaasadda inay dadka isku dirayso booska khamaarka ay noogu jirto. Annaga aa fiirisid xukunka waa lakala wareegaa, siyaasiyiin aa isku haysato, waxaa laga yaaba adina waxay kaa siinin, waxay ninka hadduu kan koro waxa aad ka faa'iidaysa inuu jirnaa laga yaaba. Laakiin maanta dhan waxaa weeye taageero qofkaa taageersan tahay ayaa cadowtinimo dadka kale u qaadaysaa, oo xukunka dadka tegay ayaa neceb u qaadaysaa, ama kuwa hadda xukunka hore taageersanaa ayaa waxay neceb u qaadayaan dadka hadda taageersan. Walidalika maxaa kaa soo gelayo? Ma sogtahay diintaada waxay u dhimayso inaa maantana iska ahaato buqdaa aad abuurtid waxa aan waxba kaa soo gelaynin oo siyaasiyiinta isku diraan. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala asbaabuhu qamrad wuxuu leeyahy inamaa yuriidu shaytaan an yuqic baynakum alcadaawa walbaqdaa fi lkhamri walmaysir. Maxaa dhacay? Qof dadka markay cabaan qamaarka, waxaa laba qof markay kala raaysa maantana cadawnimo, ninkan waa iga raayay cadaawtinimo. Hadda siyaasadda saas wey, qolada laga raayado wuxuu siyaasada siyaasiyiinta kale cadaawtinimay u qaadaysaa. War cadaawtinimadaas diintaada wax u dhimaysaa. Walidalika Imaam Tabari markuu dhahay wuxuu leeyahay, markuu aayaddaas fasirayey wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu sheegay inamaa yuriidu lakum shaydaanu shurbu alkhamr walmaysir, wuxuu nii keenaya u dhahay iraadatu an yuuqa baynakum alcadaawa, asbaabta saas ayuu ka dhigay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu nooga digay inaan isnacebnaa, isnaceeb u gaaraa qofka bini aadamka ah. Laba qof wax waa isku khilaafi kartaa, wax waa lagu kala raayi karaa, laakiin in qalbiga wax gaaro oo asnacno ma aha. Maxaa yeelay aniga adaa kuu baahanahay, adigana waa ii baahan tahay, oo waxa aan isku dagaalayna oo siyaasadda oo qamriga baaskeeda iyo qamaarka noogu jirto, haddana aniga adiga waxaan ka faa'iideyna ma laha. Dadaa isku haasto oo beri Ilahi subxana wa tacala kula xisaabtami doonaa dhibkii ay ummadda ay ugeynayaan, mas-uuliyadda ay qaadeen a beri Ilahay kula xisaabtamaya. Walidalika xadiiska Abi Hureyra, nabiga alayhi salaatu wasalaam oo saxiixeynka ku jiray, iyo nabig wuxuu ley: "Iyaakum wadan", malada iska dhaafa. Maxaa yeele hebel waxaan umalaynaya, hebel saasoo ka wadaa, hebel saasoo ka wadaa. Maladaas ayaa dadka waxay keentaa in lasnacay keenaysaa oo baqdaa ay keento. Hebel saasoo ka wadaa, hebel saas wey, madaxweyneha aado, wasiir ha aado, maanta dhan adigaa fasirayo, saasoo ka wadaa, saasoo ka wadaa. Walidalika wuxuu leyahy nabig alay: "Iyaakum wadan", maxaa fa ina dhanna akdab alxadiis waa uu leeyahay, waa kan u been. Markaas wuxuu yihi, wuxuu leeyahay nabig alay slam: "Walaa taxasasuu walaa tajasasuu." War ha is jaajuusin. Maxaa jaajuusida? Ninkan warka ka qaadaya, ninkan warka geynaya, cadaaway keenaysaa iyo baqdaa ayay keenaysaa. Saas daraaddeed wuxuu ley nabig alayh salatu salaam: ha isjaajuusina, walaa taxaasaduu, hana axsaxadina. Mulkiga Ilaaha bixiyo, xukunka Ilaaha bixiyo. Inaan qofka aad waxa Ilaahay subxana wa tacaala aad raalli a kaga naqatid oo qof qalbigaaga si aad u nadiifsataa, qofkaas Ilaahay subxana wa tacala ayaa la xisaabtami doona. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu kusii raacsiyay xalaha xadiiska, wuxuu yidhi: "Walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana." Walaa tabaaqaduu, nabigu waa naga reebaya nahyi halkan ku dhacay. Wuxuu leeyahay iska dhaafa, ha asnicbina, ha asnicinina oo buqda ha isku qaadina oo ninka kale yo nacan. Haddaad aragtid nin maanta dad iska necab, dad waxaa jira maantana Facebook uu taagan yahay, qolo kaloo cuqdo u hayaa, maantana dad isku diraya, tabaaqud ka shaqeynaya, ummad inay kala tagto u shaqeynaya, dadna isku diro ka shaqeynaya. War Ilaahay ka cabso. Waxaa laga yaba qofkaas inuu tukada, laga yaaba taageero qof uu taageersan yahay, qof kale oo walaalkiisa xaafad la joogo ama magaalo la joogo ayuu qof maqan uu goynaya. Wuxuu leeyahay: Adiga waa isdagaarsana, maxaa adiga hebela taageersana, ana hebela taageersana. Diinta ma qabta taas. Aniga adiga oo magaalo isla joogna xaq isku leh oo xuquuqdeena Ilahi subxana wa tacala xaqu jaara isku leenahay, xaqi islaamnimada isku leenahay, kii oo qaraabadin soomaalinimada isku leenahay, waxaasna ma fiirinayo. Maantana tabaaqud iyo kala geyn iyo isku dir ayuu wadaa. Markaad aragtidna wuxuu ka faa'iidayay malaha. Mararka qaarkood waxaad leedahay qofkan diinta nabiga alayhi salatu salaam nahyiga oo wuxuu naga reebay ku xadgudbayo, diinsa u yaqaana oo Ilahay subxana nabigu dhahayo: "Kunuu cibaadallahi ikhwaana." Sidoo kale nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeeyey xadiis kale asagana oo Imaam Tirmidi, Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay soo wariyeen. Wuxuu ley nabig alay slam: "Daba ilaykum", wuxuu ley, "daa lumam qablakum." Wuxuu yihi Nabi Maxamed ummaddii la hadlaya, wuxuu ley: waxaa niisoo dhex galay oo dhexda korkii dhexdiina yimid cuduradii dadka niga horreeyay halaagay. Markaasay yihi nabiga alay slam: maxaa waaye? Markaas wuxuu yihi: "Alxasadu walbaqdaa." Walxasad aan isku qabnaa, waa isnacabna, gobol gobol fiirsan kara ma laha. Nin kasta wuxuu rabaa ano isaga ki anaani u naqday. Wali ananinimada waddankana uma fiicna oo waddanka waa ku dumaya, annagana diinteena wuxuu dhimaysaa oo taxasudkaas waa xaaliqa. Markaasu wuxuu yihi: "Hiya alxaaliq", uu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka dad badana diintooda hebela taageersanahay iyo dowlad hebela taageersanahay iyo madaxweyne hebela taageersanahay, dadku goynaya, dadku nacayo, kuwaasa marka ayaa ah Soomaalida. Marka waxaan leenahay: war kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waddanka hadday naqato isku tageena, midnimadeenna, walaaltinimadeenna, kaas ayaa horumar ku gaari karnaa. Maantana annaga hadda asxasadno, annaga diinteena waxbaa u dhimaynaa, waddankani waxbaan gaarsiinayna. Walidalika nabig alayh salam: "Hiya xaaliqa, laa aqulu", wuxuu yihi, "taxliqu shacra walakin taxliqu diin." Diintay ka xiraysa tabaaqudkaas, taxasuskaas dhacayo, xasadkaas. Wuxuu li diintu ka xaaraya. "Waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljana", saasuu le nabig alay slam. Wallahi ninka u qaba jannada in lagu galaayo, salaadtay shantii salaad waa tukadaa, waa sooma, jannada keliya taas keliya laguma galayo. Nabiga alayhi salatu slam waa dhaaranaya: "Waladii nafsii biyadihi ku dhaartay, Ilaahay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadkhulu ljanna, jannada ma galaysaan, xataa tu'minuu, ilaa ay iimaan la timaadaan, walan tu'minuu, iimaan kaamil la imaanad, xataa taxaabu." Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka dad iscol ah oo maanta arkaysaa siyaasiyiinta, ninka kursigiisa oo fadhi dhiigu u daadinaya, ummad baa la laaynaya. Hadda aad arkaysaa, maxaa loo laayey? Maxaa waa mudaaharaadeen, xabadaa dadaa la laayay. War saas diin maa, ikhwaani. War diintiina ha gadanina. Dadka siyaasiyiinta waxaan leenahay: war diintiina ha gadanina. Wallahi diintiina iibsanaysaan oo beri intaas dhehaysin rag iska dhici iyo hebel iska dhici diinteenna ah, qolo kalena dabkay hurinayaan, labada qolo isku dirayaan, hubkaa la qaatay dhahayaan. War diinka muslimka xaaraan wey. Maxaa diinteena wuxuu diidaysaa tabaaqud, in cadaawad laysku qaaday diidaysaa. Safku dimaa ka waran oo maanta aan ku daadinayno, aniga ra'yigaysa u taageero inaad dhiig aad daadiyo, qolo kale aad dhiig la daadinayo taageerayo, aan dhahaya Dhiiggaas. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu noogu sheekeeyey, wuxuu yihi: sayusiibu ummatii daa lumam. Qaaluu ya nabiy llahi, wuxuu yihi: wama daa lumam? Qaal, wuxuu yihi: alashar albatr wtakathur wataxaashunu fi dunya watabaaqud wataxaasud xataa yakuna albagyu uma alharaj. Waa sheegay nabig alay slam. Waa kan haraj. Maxaa weye? Dadka hadda la dilay oo la leeyay maalin kasta nina xabad ku dhacday, nina qarax lagu dilay, nina dad mudaharaad la laayay, maxay ku dhinteen? Haraj aa la yidhaha. Laa yacrifu alqaatil lima qutil, almaqtuul lima qutil. Ninka la dilay ma yaqaan wax loo dilay, wala alqaatil lima qatal. Xataa askariga xabadda furayo beri aniga amara laysoo siiyey, dowladda ka amar qaadan, cid ka yeelaysa mala. Qofaa dishay, Ilahay subxana wa tacala dhiiggiisa lagu haya. Walidalika laa yacrif qaatilka naftiisa wuxuu dadka u dilayo. Walidalika waxaan leeyahay tabaaqudkaas oo dhibka ah oo nabiga alayhi salatu wasalaam nooga degay oo diinteena nooga degtay, Soomaaliya inaan iska gaarno wey, waa inaan isjeclaano, aan walaalo naqano, taasaa diinta. Walidalika Abi Hureyra wuxuu dhihi jiray, wuxuu yihi: uxabibu xabiib. Waxyaabaha wuxuu leeyahay, qofka aad jeclaanaysin ha wada jeclaanin. Macnaha qofka waxaa laga yaaba beri ninka hadda necabta dadka siyaasiyiinta oo dadka isku diraayo oo ummadda kala taageeri, beri igu heshiisana arkaa oo wada socdo, wax wada cunaya arkaa. Walidalika Abi wuxuu le: axbib, wuxuu le, xabiibika hawnan ma, si aayar u jeclaa. Yiri maxaa dhacay? Casa an yakuna baqidaka, beri waxa laga yaba in asdagaashaan yowman ma, wabqad baqidaka hawnan ma. Soomaaliya isnaceebka wuxuu ka gaaray inay isgooyaan oo xataa ay dhiigga isku daadiyaan. Ikhwaani, taasoo kale maaha. Marka qadka telefoonka ayaan fiirin doonaa insha Allah. Alo.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha ku barakeeyo Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qof haddii isha laga rido magtiisa maxay noqonaysaa?
Qofka haddii
Isha laga rido il.
Hay diyo leedahay isha, waxa weeye acdaad oo dhan waxay leedahay nisfu diyi waay. Nacam, dhinaca kale halow. Waxaan maleeyahay qofkaas telefonka asagana waa ka go'ay. Idan waxyaabaha, halo.
Asalaamu
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miyaa?
Ha.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabaa xaaskeyga weysada miga jebinaysaa?
Akhyow, masaladaas waa masale khilaaf weyn culummada ka taagan yahay, ilaa iyo 8 qool 7 qool ayay leedahay, oo saddexaan asal u ah. So dhowr jeerna waan sheegnay. Laba darafay taagan tahay, halna dhexdu ku jiraa. Laba darafka waa madhabkeena Shaaficiyada. Soomaalida waa kaa jibisaa, khaasatan Soomaalida, maadaama weysada qaad weyse qaadka oo madhabka Shaaficiga naftooda ay weyse qaataan, waxay ku weyse qaataan ay weysadana ka jibiyo. Marka haddaa Soomaaliya joogto weysada waa kaa jibisaa, ha, insha Allah. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Weydi akh waqti.
Sheekh, gabadheeda caado qabta hadduu kitaab intuu dhul ku soo dhaco, cid kalena ay meesha aysan joogin, hadday qaado maxaa ka soo gaari kii kaleta?
Maya.
Dambi.
Wixii daruuri waa qaadaysaa, haddii qof kale ay joogin waa qaadaysaa kitaabka. Wixii daruuradaas oo kale ah.
Haye Sheekh.
Nacam, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuley.
Ha.
Waa gabar Soomaaliyeed. Sheekh, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Haddoo ninka uu ku yiraahdo xaaskiisa iridan haddaa ka baxdo wax dalqad kuuma haayo. Ma ka furan tahay?
Ha, hadduu uu furin sheego, ha.
Xaaskaas.
Hadduu
Haddaa irid ka baxdo wax dalqad kuuma haayo. Ma dalaaqadii halaa dhaceyso mise saddexdaa dhammaanayso?
Maya, halaa dhacayso, halaa dhacayso. Haddii uu asagaa la weydiinayaa marka hore, hadduu arrintaas oo furiinka meeqa u harsaneed marka hore?
Maya, ebel wax dalqad kama dhicin.
Ha, maya, halaa ka dhacayso.
Wuxuu yiri iridan haddaa ka baxdo wax dalqad kuuma haayo.
Adna waa baxda maho?
Qofkaasna way baxday.
Ha, waa dhacaysa dalqada markaas.
Kase ogaale uu baxdaybo. Haye Sheekh waa.
Nacam. Masalada furiinkii ragga inay ku degdegaan ma aha, maxaa yeelay furiinka cayaar ma galo, siduu nikaaxa u gelinba.
Ragga inta badan furiinkaas hadda mucallaq u ahaa, wuxuu ku callaqay. Markuu hadduu callaqo wixii uu lagu callaq hadday dhacaan waa furiinka waa dhacaya. Marka halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Suuli, laba su'aal aan ku weydiin rabaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye waxyaabahan la yiraahdo mingiska iyo booranaha dadka lacagta ay ku bixinayaan, waxyaabahaas diinta maxay ka qabtaa? Kow.
Ko.
La sameynaya. Su-aasha labaadna waxaa waaye gabar haddii aabaheed iyo adeerkeed waxaan ayna joogin oo aftigooda kale ma meheri karaa? Laba su'aal aan qabaa. Waa mahadsantahay, sheekh.
Ay, baaraka Allah fiik. Halo, dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Sheekh, seetaan fiican tahay?
Alxamdulilah.
Sheekho, waa gabar Soomaaliyeed, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo. Cunug yar baan haystaa, markasta way bilqaysaa.
Haye, aha,
Biliqa marka weysada ma jebiyaa amase?
okay, waa kaaga jawaaba, dhegeysa insha Allah.
Haye.
Halo. Ayib, su-aasha koowaad walaalka wuxuu yidhi mingiska iyo booranaha. Akhi, mingiska iyo booranaha waa waxyaaba sheedaano loo adeegsado wey. Qofka muslimkana inuu sheedaan adeegsado ma aha, ma banaano. Walidalika jiniye iyo sheedaan wax loo adeegsanayo oo haddana wax loo qalayo, wax loo qowracayo, wax loo bixinayo wey. Marka waxa qofka arrimahaas oo kale in laga fogaada wanaagsan. Dadka waxaas ka shaqeeya laftigooda waa halkaana u sheegayna Ilahay ka baqa. Haddii aad meesha risiq hadduu uu yahay, risiq ma aha. Maxaa yeelay waxyaabaha cajiibka ah oo aniga isoo maray, raggaas shaqayn jiray ayaa qisa iga sheekeeyey. Dadkaas mingiska iyo booranaha tumo wuxuu iga sheekeeyey in wuxuu yihi, "Sheekh, toobada Ilahay ma iga aqbalaa? Maxaa samaysaa?" Are wuxuu yidhi, "Waxaan la shaqayn jiray qolooyinkaas mingiska iyo booranaha." Maxaa Ilahay toobadiis waa furan tahay, maxaa su-aashaas ii weydiisay oo ah toobad ilaa iyo heer aa gaartid Ilahay tooba ma iga aqbalaa? Wuxuu yidhi, "Waxyaaba xunaan samayn jiray." Maxaa samayn jirta? Are wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahaan jiray dadka sharbeedka qasa, mingiska iyo booranaha dadka laga tumo, sharbeedaa la qasaa oo dadka loo qasaa." Marka wuxuu yidhi, "Sharbeedkaas laba nooc waa," uu yidhi, "anigaa qaabilsanaa." Marka qaarna wuxuu yidhi waxaan samayn jiray, uu yidhi, dadka oo jiran oo la keeno wallahi mingiska laga tumo, qaarka sharbeed gaara la siiyaa, uu yidhi, dadka sacbinayo oo gurbaanka tumayana sharbeed caadiya la siiyaa. Marka aniga wuxuu yidhi ninka kala qaybina aniga waay, dadka gurbaanka tumaya wuxuu yidhi sharbeed caadi aan u qasnaa, laakiin qoladan la keeno xanuunsan sharbeedka wuxuu yidhi qamra aan ku darnaa, meelaha gaalada oo Soomaaliya aan ka soo gadnaa qamrada, wiiskiga iyo waxaasaan ku darnaa, uu yidhi. Marka qofkii waxaa leeyahay sharbeed ruuxaaniya waa la siinaya. Marka qof qamre la siiyey oo loo sacbiyey waa iska garan kartaa inuu lugaha ku istaagayo. Marka qamradaasaa dadka sii jirno. Marka qofka hadduu jirkiisa barto qamrada ee baratano, markasta wuxuu yihi mingiisa ayaha haleegeeyo le meesha goobta haleegeeyo. Nin oday aan u sheekeeyey wuxuu yidhi, "Islaan eedaday ayaa anoo garbaha ka hayna meesha geynoyn, waxaa arno iyadoo boodboodeyso." Hadda qamradaasaa la siiyey oo iyo ana loo sacbiyey iyo gurbaanka. Marka xaaraan iyo fusqi iyo ikhtilaad iyo wax badana ku jiro. Marka xaaraan weeye, akhwaani. Qolada samaynaysa waxaa leeyahay war risiqa meel kale ka raadiya. Risiqa shaydaan iyo jinni aad la heshiiseen risiqnii ma naqanayo. Su-aasha labaad uu weydiiyey, abtiga ma naqdaa? May, abtiga ma naqanayo. Min jihat lum abti ma naqan karo weli. Weliga haddii la waayo, walaayadii dadka laha haddii la waayo, suldaankaa naqanayo. Asuldaanu waliy man laa waliyu, nabigu alayhi salatu wasalaam. Ninka qaaliga naftigiisa ayaa walaayada qaadayo, gabadha aameherinayo, laakiin abtiga looma baahna. Abtiga tashriif iyo xikmo waa wanaagsan tahay, waa abti, laakiin walaayada asaga ma laha. Xataa wiilka walaalkeeda oo isku hooyo yihiin ma meherin karo. Wiilka walaalka aabaha ka horeeyo leh, maxaa yeelay casabada iyo nasabka waxaa la isku abtirsadaa aabaha xaggeeda iyo hooyada xaggeeda lagama tirsado. Kuwaasaa marka ka qiiroonayo dhibka dhimaanayo dhacayo, iyagaa ka qiiroonayo dhinaca aabaha. Saasaa loogu jideeyey aabaha loo yiri. Su-aasha ugu dambeysa gabadha waxay tiri diliqa hadduu ula jeedo caanihii la siiyo cunuga hadduu soo celiyey caanihii laftigooda oo aan ur lahayn, wax nijaas ma aha, wax nijaas ma aha. Laakiin hadduu ur yeesho waxaa lagu garta caloosha inuu tago. Marka wixii caloosha tegay oo ka soo laabtana markaas dilaq maahna, waa mantag. Mantag iyo dilaqna waxaa lagu kala gartaa urka. Wixii uraayo waa mantag, waa nijaaso, waa la iska dhaqayaa. Waxaan urayn oo caanihii keliya cunuga soo dilqan nijaas maaha, dharka iyo wax laga dhaqaya male insha Allah. Qadka telefoonka, alo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaa qabaa.
Ha, weydi.
Sheekh, aabbahayaa dhintay, marka sanad kasta bishuu dhintay ayaanu u samaynaa, maxnaa waxay dhahaan Soomaalidu xus.
Allahu naxariisto.
Marka wax baa la abaabulaa, xoolaa la qalaa, qur-aan baa la akhriyaa.
Markaa Sheekh, aabbahay qur-aankaas iyo macnaha waalidka oo dhan ba, laakiin inta badan aabbahay ayaan u sameynaa. Marka qur-aankaasu ma gaarayaa macnaha xoolaha iyo dhiigga la daadinayna?
Nacam, waa gaaraya. Sadaqada waa banaan tahay, ama sanad hala sameeyo ama 4 sano ama bil kadib hala sameeyo.
Sunna miya?
Waalidka sadaqada ama haloo qolo ama kaash loo bixiyo ama xoolo la qal ha naqato, waxaasna waa banaan tahay. Oo qur-aanka loo akrin waa gaaraya, qolka raajixa ah oo aniga aan rajixiyo. Dabcan waa jiraan qol khilaafsan, qolka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiisa, waa gaaraya qur-aanka. Laakiin masalada kale ah, laakiin inaad sanad aad sugtaan aabihiin bakiilnimo waa sooma.
Sheekh, su-aal kalaa qaba.
Bil kasta ma qali kartaan, ma duceyn kartaan aabo, wax ma bixin kartaan bil kasta ama asbuuc kasta?
Maya, awoodda dadka awoodday ku xiran tahay in loo awoodo
May, sadaqooyin kale loo bixiyo, yaa lala sugin. Waxaan ka wadaa bishii sanadka lala sugine, sadaqooyin ha loo bixiyo bilka intaa sanad la gaarin. Mar kasta bil saa u awoodiin, ha isku xirina sanadkaas, ha isku xirin insha Allah.
maalin.
Maxay tahay su-aasha kale?
Marxaba Sheekh, su-aal kale. Umul ayaa ahaa soonkii hadda tegey, soonkii kalena wuu soo jiraa. Marka badh baan soomay, badhkii iyada eega lafteedana inaanan dee soonka iyadana iyadoo hawl joogta uu jira amaan awoodeyn. Marka labadaas soom sideen u soomi karaa?
May, waa lagaa rabaa soonka mar kasta waa lagaa rabaa. Sidaa u soomi kartid, say duruufta kugu saamaxaysa. Haddaad xanuunsan tahay ama cudurdaar aad leedahay,
Macnaha hadduu
haddaa cudurdaar sharci leedahay, dhib ma leh. Soonka kale hadduu kugu yimaado waa soomaysaa. Ken markaas kan la joogaa soomaysaa, kan qalada gadaala usii dhigaysaa maadaama uu aad waktiga uu kugu yaraaday. Hadduu adoo soomi kara aad ka tagatane, soonkan waa soomaysaa kullit markuu yimaado. Kan kalene markaa soontid, maskiinna waa sadaqaynaysaa maadaama adoo qalayn kara aad dib kaaga dhacay.
Haye haye Sheekh, waad mahadsantahay.
Baarak Allah. Nacam. Idan waxaan ka hadlayna marka masalada aan ka hadlayna waxay ahayd oo muhiimka ah, Soomaaliya albaqdaada iyo cadaawada aan iska dayno. Cadaawadaas anaga dhanina halageysaa, ummad dhanina halageysaa, wadankay halageysaa. Siyaasiyiintan la iska taageeraan laga haro. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Ha,
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal.
haye,
Hooyaday dhahda ii weydiiyey marka su-aashaas. Hooya dhul waxay gadatay, dhul oo dowladdii hore lahayd oo la gadgadanayo, dadka gadgadanayana dhinac ka gadatay.
waa garta.
Dhulkii way dhisatay, waa la deganayay, muddaa la deganayay.
Aha,
Hadeertaanay ka guurtay, hadeertaanay ka guurtay. Marka beec lacaga loo gaaray oo lacagtii hore ee ka bixisay lacag ka badanaa loo gaaray.
aha.
Marka dhul la wada degan yahay hadda deegaan iska noqda waaye, ma gada karahay tiri, lacagtaas lii gaaray oo xalaal ma tahay?
Ama haddii dhulka dowladda askalmiya ilaa hadda maloo cabirin, maloo cabiray hooyadaa, maloo cabiray marka hore, maloo cabiray?
Dowladda dowladda Siyaad lahayd. Waa la haddada cabirinahaa, waa loo cabirin, dowlad lacag uma cabirin.
Maya, fiir, dhulka hadduu dhul oo banaan iska yahay, qof kasta iska cabirta, dhib ma leh, oo ardayga banaanka cid ka xigta ma laha. Laakiin dhul dowladeed oo dad leeyihiin hadday tahay, inay gadatay qalad ee walahayd, iska dhaaf inay sii gaday. Laakiin hadday tahay dhul oo dadka dhan ay wada degayeen oo la qaadanayo oo duu qof lahayn, waa gadan kartaa, dhib ma leh.
Maya, dhul dowladeed waaye, dhul shaksi lahay maya, dhul dowladeed oo dad dowladdii hore burburta lahayd waaye.
Hamay, laakiin waa inay dowladda hadda jooga inay fasax ka qaadataa, markaas ay sharciyeysataa. Maxay u sharciyeysa laadahay ilaa hadda?
Ee dhul dowladeed waaye, yaa sharciyana dhul dowladeed waaye.
Hada dowladda waa bixin kartaa, dowladda naftigeeda haddii ay dowlad badan dhul ay u baahneen hadduu yahay, waa si bixin kartaa, laakin waa in la sharciyeeya. Haddii kale xoolay lahayn ma gedi karta hooyada.
Ee marka hore haddii lacag ka bixisana?
Lacagteeda waa ka khasaartay, xaqdaray u gadatay, iyadaa iska dhumaysa lacagteeda. Nacam, dhinaca kale qofkaas waa ka go-aan filaya. Alo, qofkaas isagana waa ka go-aan filaya. Ayib, qofka markuu telefonka soo diraya waxaa wanaagsan TV-ga inuu ka fogaado telefonka oo nagala hadlo si uu codkeena uu kala go'ayn. Haddii kale waa kala go'aynaa, qad kale kaa soo galaya, qadkaaga meeshaas ku haraya. Marka inaad ku dadaashaan inuu qadka oo aad telefoonka iska gaabisaan, TV-ga iska gaabisaan oo telefonka ilaga qadka telefonka. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Malada.
Ha,
Sheekhow, akhi, waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay khayr ku siiye, Yurub dadka oo ka shaqeeya meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, marmar laga yaabo inay wax aan diintu Banayn qabtaan, laakiin aan markaa shaqo kala haynin, xukunkooda muxuu noqonayaa?
Akhi, wax cadday, wax ma caddeyn laga yaabo mar fiiri xukunka laga yaabo laguma dhisa axkaamta. Wax cad hadday jiraan sheeg.
Tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, nin baa tay gabadh oo kale aad cawradeeda arkaysaa.
May, ma banaano gabar inay nin u shaqayso ay cawrada aragta, ma banaano. Dayib.
Marka shaqadaas kaloo iskaga tegaysaa.
Waa iskaga tegeysaa, ama kuwa dumar raadsanaysa ka tegin, qaybta dumarka ka shaqayso. Gabadha gaal naag gaal iyo naag muslimba iskugu mid waaye xagga kaalmada iyo cawrada iyo waxaas, dumar isla yihiin, dhib male. Laakiin
Maya, anigoo kale nin baan ahay, marka waxaa laga yaabaa inaan rag iyo dumar u shaqeeyo.
adigina nin nimanka u shaqeey adigana.
Lagu dhaho shaqadii. Haya akhi.
Nacam. Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli Sata.
Baaraka allahu fiik.
Maasha Allah, waa markii ugu horreysay waaye. Waxa waaye aad u dhaca barnaamijyadaada, waana kugu duceynaynaa fariimaha iyo sida hufan ee aad bulshada uga jecel bixinayso culumta diinta.
Jazaka allah khayr, jazaka allah khayr akhi, baaraka allah fiik.
Waxaan rabaa su'aalo yar oo ka kooban, saddex su'aal waaye inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay la xiriirtaa mawduuc hadda ayay la xiriirtaa oo maxaa la yidhahdaa xasadka iyo waxyaabaha la xiriiro. Waxay tahay tusaale qofaa isku dhacdeen, qofkaas inaad faraha ka qaataa go'aansatay adigoona markaas maxaa la yidhaahdaa dhibka dhacay darteed ay tahay. Haddii sidaas aad uga aamusto oo ma waxay soo gelaysaa waxa la yidhahdo nacabka iyo xasadka may soo gelaysaa?
Ayib, waa kaaga jawaaba. Tan labaad.
Su'aasha labaad waxay tahay madaahibaa jirto oo afara oo annaga waxaan nahay shaaficiyo. Marka laga soo tago madaahibta waxaa jiro duruqooyin oo maxaa la yidhahdaa oo kala nooca. Marka anigoon duruqo ka tirsanayn, munaasib ma ii tahay macnaha in madhabka aniga aan raacsanahay keliya waxa uu qabo aan raaco, anigoona wax duruqa aanan ka tirsanayn duruqooyinka jiro?
Duruqadan maxaa ula jeedaa? Duruqooyinka madhabka maxaa isku keenay?
Waxyaabahan macnaha waxaan ka wadaa tusaale hebel waxaa lagu leeyahay waa x, hebel y, qof dariiquu ka tirsan yahay, dariiqa la'aan macnaha suuragal ma ii tahay?
Nacam, suuragalay ku tahaa. Madhabta iyo fiqiga iyo farciga iyo dariiqooyinka labay kala yihiin, so wax shaqo isku leeyihiin male.
Okay. Sana su'aasha ugu dambeysa waxay tahay baraha bulshada aada loo isticmaalaa, waxaa ka mid ah Facebook oo kale. Aniga hadda aad u isticmaalaa, waxa uu leeyahay dhan wanaagsan iyo dhan xun ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa markii aad isticmaalayso oo aad pageka ama aad dhinacyadiisa aad socoto, waxyaaba xun inay ishaada ku dhacaana laga yaabaa. Waxyaabahaas xun iyo caqiidadeeda waxyaabaha ay u geysan karaan. Saddexdaas su'aala qabaa, waa mahadsan tahay.
Baarak allah fiik insha allah. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekha, su'aalo yar yar waxaa ku weydiinaya.
Haye,
Waxaa ku weydiinayaa adoo saxuuratay oo adinki maxaa ku saxuuratay oo adinkii calshaa inaad dhicnaa u malaysay, kadib oo haddaa biyo intaa ka batay aragtay, soonka makaajaba mise waa ku jira?
adigoo codkaa kor u qaad. Macnaa adigoo sooman ayaa biyo adoo ogeyn ka batay.
Maya, in oo waqtigii la gaarina u maleynayo biyaa ka baday.
Aa umalaysaa. Nacam, biyaa ka batay insha allah.
Ha.
Waa gartay. Hay, tan labaad.
Su'aasha kalena waxaa waaye iyadoo afurkii la gaarina ayadana afuray, soonkaas haddana ma ii jira?
Waa isku mid leh labada soomaha.
Ha, may, mid waxaa waaye afurka calshaan, mid afur waa, midna suxuur.
Hay, nacam.
Ha, su'aasha saddexaad waaye gabaraa dhahad ii weydii, gabadha haddii oo la furo 3 bilood may tirsanee mise saddex dhiigay tirsanee ciddada? Asalaamu calaykum.
Dayib, waa gartay. Dhinaca kale. Okay. Ama su'aasha koowaad, walaalka wuxuu yidhi qof aan iskhilaafnay, qofkaan iskhilaafnayna dhibkiisa waan gooyey, marka goosmadaas wax may noqonaysaa? Nacam, goosmada fiiri, qofka inaad wax ku darsanin oo aad mucaamalo aan la yeelanin iyo inaad goyso labay kala tahay. Qofkii aad mucaamaladiisa aad isla shaqaysaan ama aad wax isku khilaafteen, waxaas aad isku khilaafteen ha kula shirkoobin, ka fogow, xaqa u leeda kaas. Laakiin inaad goysid maaha, maxaa yeele shaksiga iyo ficilka aad isku khilaafteen aa kala duwan. Ninkan waxbaa aad aragteen, waxaasna isku keenin adi asaga waa ku kala duwan tihiin. Markaas waxaa leedahay waxaa isku waafaqsanaha ka badane kan naga dhig meel asal ah. Laakiin inaad tidhaahd sheygaas wax kasta waa ku khilaafaya, anaga Soomaali saasaan nahay, laba qof hal shay isku khilaafaysa, qofka diintiisa la caynaya, Waxaa la leeyahay maadaama uu khilaafay asalkiisa la caynaya ma aha, diinta saas ma qabto. Taas waa tan baqdaad iyo xasad keenaysa. Marka qofka waa iska khilaafi kartaan, laakiin inaa qofka goysid ma aha. Qofka salaanta islaamka niga dhexayso, alaa unabiikum bishayin facaltum taxaababtum ifshu salaama baynakum, nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka taas inaa kala saartid, la kala saari karaa muhiim. Tan madaahibta iyo turuqda waan sheegno, kaalama jawaabno. Nacam, annadar wuxuu yihi Facebooka marmarka waa sax. Facebook keliya xataa waddooyinkan dadkan Yurub joogo markaan marayno waxbaa arkaysaa. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi annadratu ula laka wathaniya calayka. Xadiiskii saxiixa ahaa wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam annadaru ula laka, macnaha ishaada waxay qabato hal mar ay qabato haddaa ka jeesatid dembi malihid, laakiin haddaa sii raaraacatid ama mar labaad fiirisid aad sii baabaarta dembiga ku bilaabanaya. Wadadaa maraysaa naa qaawana hortaada ka soo baxday, ishaada ku dhacday. Marka isha koowaad dembi maaha, maxaa yeele adina uma qasdin, waad ka hortimideen. Laakiin markay ku dhaaftay haddaa ka daba jeesatid dembiga kuu bilaawday. Facebookna sidoo kale waay, waxbaa furaysay, waxba qaawanaa soo galay ama wax xunaa soo galay, khalaas isha ka duwo ama meesha kale aad. Laakiin haddaa daqiiqada ku hakatid aad tidhahda waa sii fiirina, waxaan waa sii hubina, dembiga kuu bilaabanaya. Marka taas iska ilaali, taas u kala qaad. Su-aasha saddexaad, gabadha waxay tiri qofka asoo hadduu soomo, qofka hadduu soomo asoo is ogsoonin hadduu biyo cabo kaas dembi ma laha oo soonkiis ha wato yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiisaa ka soo arooray. Laakiin qof umalaynaysa inuu afur ka dhacay oo qoraxda dhacdo afuray, culamada laba qool ay qalama. Qaar waxay leeyihin waa soo celinaya soonka. Waa ka duwan tahay qofka suxuurtii isagoo cunaya, markuu cuntada cunay ka bacday oo la ogaaday inay suxuurta qoraxda soo baxday, kaasoo kale macfi waa la yidhaaha, khilaaf kama taagno. Laakiin kan asagoo taagan afuray waxaa la leeyahay qaar culamaa qabto. Waa jira xadiis mar asxaabta inay buur ay ka kortay qoraxda ay buur umaleeyeen afureen oo yiri nabiga alayhi salatu salam anagana ma amrin soo qalayna ma dhihin. Culamo qaasay qaadat. Qaarna waxay yidhaaheen maadaama qaayo uu leeyahay soonka, hadduu qaayadiisa uu gaarin yaqiina lagu burin karaa kaliya, laakiin shakigaas ag burisay inaa soo qaliisda ku fiic maalinkaas. Su-aasha saddexaad, gabadha waxay tiri ciddada gabadha la furay 3 bilood miya mase waa 3 dhiig? Labada way jirtaa. Gabadha dhiig ku dhaco dhiigay tirsanaysaa, laakiin tan gabadha aayesada ah oo dhiig ka go'ay haddii la furo, ama islaamarka dhiig ku dhicin, ama gabadha yar oo dhiigga aan gaarin haddaan la furo 3 bilood ay tirsanaysaa. Marka 3 bilood waxaa iska leh qolada aan dhiigga aan qabin. Qolada laakiin daati xayd hadday tahay oo daati qori ay tahay, qofka oo gabadha xayd dhiig ku dhaco salaasatu quru, 3 dhiig ay tirsanaysaa ama 3 duhri ayay tirsanaysaa. Qadka telefoonka dhinaca. Alo, alo, waxaan filaa qofka dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Waa walaal Soomaaliyeed ka soo wacay South Africa.
Waa gartay.
Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo haddii Alla idmo insha Allah.
Tan koowaad.
Midda koowaad waa sakada. Waxaa joognaa waddan ganacsi. Dukaanka xilliga la furay ma ii sheeg laga bixinaya sakada loo tirinaa sanadka mise bil walbo saka ah?
Maya, xilliga la furay.
Tan labaad waxa waa
Waa fahmi, waa fahmi. Zaka tan labaad.
Tan labaad Waxa weeye, tan labaad waxa weeye xilliga salaadaha, waa xiliyaha maqribada iyo casirada inta badan waa shaqeynaa. Marka maadaama shaqeynaa waxaa sameynaa casirkii, cishihii iyo salaada subax iyo waxaa ku dukanaa gadaal dambo, casirkii iyo maqribkii iyo duhurkana waxaa ku dukanaa dukaanka hortiisa, albaabka maha laga soo galayo. Salaada waa xiranaa, laakiin kastamarka hortana waa marayaa, hablo ii sheeg muslimaad aan ahaynna horteena marayaan. Marka maxaa ii sheeg noqon kartaa salaadeena?
Ayib, waa fahma taasne. Dhinaca su-aasha kale, dhinaca kale. Halo, halo, qofkaas waa ka waafilaya. Dhinaca kale. Ayib, labadan su-aalaan ka jawaabaya. Su-aasha koowaad, zakada goormay bilaabanaysa? Dabcan zakada maalinkii nisaabka sanadka wuxuu bilaabanaya maalinkaa furteen ay ka xisaabeysaan wixii soo galay sanadka markii la gaaro bishaas bisheeda kale sanada u dhamaaday sanadkaas ayaa wax xisaabeysaan, dukaanka waxa ku jira xisaabeysaan, jardiya ku samayneysaan markaas inta ku jirto, markaasna waa zakaatul curuud weye oo kunkii 25 ka bixinaysaa waxay qiimaheeda markaad xadidaan.
Salaada banaanka ma lagu tukan karaa oo dukaanka hortiisa meel banaan waa lagu tukan karaa salaada? Wajucilat li ardu masjida uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, meel kasta lagu tukan karaa, laakiin sutra samaysta, sutra samaysta, sutra haddaad samaysataan waxaa markaas oo aad indhihiinana aad hoos aad eegtaan, salaadiina sax wey insha Allah. Haddaad daawanina dadka hortiina ah, isla markaasna dadka maadaama hortiina marayaan sutra ka samaysta oo kursi ama wax dhigta oo sutra nin noqda insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Haa, asalaamu calaykum Sheekh Suli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho.
Ha, waa ku maqlaa, codkaa waa ka go-a keliya.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Haye.
Su-aashu waxay tahay, anigoo xaaskayga ku istimtaacayo naasaheeda, haddii uu afka ii galo caanaheeda, macnaha diinta maxay ka qabtaa?
Waa gartay.
Marka diinta maxay ka qabtaa arrinkaas? Dhowr jeer oo kala duwan hadday ii gasho
Dhegeys. Waa kuu sheegaa, dhegeys, waa kuu sheegi doonaa, dhegeys ila soco insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cumar Sheekh Mukhtaar oo jooga London.
Waa gartay.
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo masaajida qaar laba jamac ayaa dukanaa, marka arrintaas waxaa ku weydiinaya su-aasha.
Ayib, waa gartay.
Laba qodbo macnaha.
Haye, dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, su-aal ku weydiina.
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, marka salaada la tukanayo,
Ha.
qofka oo marka keligiisa tukanayo hortiisa in la maro sababta loo diido maxaa waaye?
Nacam, xadiista ka soo arooray waa caddahay. Nabiga alayh salatu wasalaam waa nahiyey qofka shaydaan inuu yahay uu ku sheegay oo sala rabo qofka bayn addoonka iyo rabbigiisa inuu dhex galo la diiday. Ilahay salaada waa munaajaad ilahay lala hadlaayo, marka qof inuu kuusoo dhex galaa loo diiday. Dhinaca kale, halow. Halow. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Sheikhow, meel bakhaaraan joogaa, lacag baa la ii dhiibay xamaaliya, marka lacagtaas qaybta soo hadha baan anigu hadha urursadaa, dhar iyo wax ku gataa, dharkaa marka ku tukan karaa?
Oo lacagta lagu dhiibay maxaa amaanada maxaa wax ka soo reebay? See wax kusoo haray?
Maya, waa lacag xamaaliya oo dadka waxa qaadqaada si un baa la yidhahdaa, marka dadkaas qayb baa soo hadha, qaybtaa soo hadhaa meel dhiga.
Qaybta hadda dadki qaybta soo harta dadkii kuu dhiibay lacagtana intaasna xamaaliga kasii intaana in soo harta soo inaa dhahdid maaha dadka amaanada lahaa.
Haa, wuxuu sheegay ma lacagta iska isticmaalay.
Ama dembi waa arrintaas, akhi, iska ilaali. Salaada keliya ha ka fiirinin, salaada waa laga yaabaa inay ku sax tahay, oo maxaa yeelay aljiha almunfaka la dharka xaday, qof nashaaro soo xada hadduu ku tukado duhurka lasoo celi lama dhahay, duhurkiisa waa baxay, Ilaahay qabuulka iskale, laakiin dembiga oo xadid waa leedahay. Marka dembiga xadidda kaasaa kaaga daran. Marka ha ku mashquulin salaada in la aqbalayo, waxaa ku mashquusha xaaraantaasaa ku dhacday insha Allah, iyo dadka ka fasax qaado intay geerida ku imaan.
Shukran laka ya akhi, waa mahadsantahay.
Baarik Allah fiikum. Ayib, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku weydiina.
Haye.
Su-aasha waxaa waaye, sheekh, ajnabi, qofka dumarka iyo ragga ajnabi kale ah.
Ha.
Ajnabiga weysada jebinta keliya miya maskal ajnabi salaanta hataa waa la diidaa qof ajnabi ka tahay?
Salaanta xataa waa la diidaa.
Oo sababta maxaa waaye marka?
Sababta waxaa weeye waa inaad damacda la diidaa, waa guursan kartaa ama qofka ajnabi ka ah qof macnaha waxaa lala jeedaa qof ku banaan inaad guursan kartid waay.
Ha. Marka
Marka xalaalaysatid oo lagu nikaaxa taabashada lagu ogolyahay.
Weysada keliya kaa jebinaysa.
May, weyse kale ma taabashada xataa laisku lagu diidan yahay.
Ha, salaanta iyo waxaas dhan waa la diidaa maha?
Ha, kor le waa ajnabi dhan isku taaban insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, haddii ma arkin oo qof wax ii qabay ee ku dhahday, qofki wixii waa u qabanaysaa laakiin qalbigaa ka karaasatay, maxay diinta ka qabtaa?
Maxaa tiri? Maxay ku tiri qofka?
Qofkaa hool ii qaba amba wax ii sii amba wax ii yeel amba lacag isii, waxay ku dhahday wixii waa iska siinaysaa laakiin xoogaa qalbigaa ka karaasatay, diinta maxay ka qabtaa?
Khatar wey ukhti, sadaqadaas aa bixisay qalbiga.
Ha.
Hadda arrintan ka hadlaya waay qalbigaaga qofka inuu muslim uu xanaaq u qaada maaha. Haddii wax ka tabanaysid u sheeg waxa ka tabanaysid, laakiin aa iska nacdid maaha.
Ma xanaaqsanin laakiin ma arkin oo waxaa example waa karaasi camal ay iga tahay maahine xanaaq amba ma arkin oo wax diidma iga.
Maya, karahsigaasa la diidan yaaba ukhti, khatar wey. Qofka waxaa la rabaa tiibatul nafsi inaa wax ku bixisid, aduu qalbigaaga fiican bixis sadaqada, taas ee qabuul ku tahay.
Ah, okay, insha Allah. Marka waxaa is dhahay qalbigaa ka dhahday qofkii wax ma dhihina.
May, qalbigaa la isku hayaaba insha Allah.
Insha Allah.
Labadan su-aalaan ka jawaabaya. Wiilka hore wuxuu yidhi islaanteyda naaskeeda caanaha ka nuugay, marka diinta waxay udhibaysaa? May, waxay udhibaysa ma laha. Nuugidda oo ilmaha xaaraan ka dhigaysa qofka, oo inama aradaacatu min almajaaca, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, waa cunuga markuu 2 sano ka yar yahay haddii qof ay nuujiso ayuu qofkaas maxram u noqonayaa oo walaalkeed noqonaya ama cunugeeda noqonayaa, haddii naas la nuugeyn aan ula jeedaa walaalka. Laakiin qof weyn oo aad naas ka nuugto ama xaaskaaga ah, marka wax ay ka bedelaysa ma laha. Ilmaha le caanaha ka dhamayn insha Allah haddii caana leedahay, taasaa daran. Su-aasha kale waxaa weye laba jumca la tukadaa uu yihi London. Nacam, laba jumca la tukadaa lisababa loo tukada, sabab la-aan looma tukado, sababaa jirto. Jumcada sideeda shareecadeena ma xadidin meeqa jumca la tukanayo. Hal jumco, halka jumco naftigeeda dadka tukado masaajida halka jumco laga tukado xataa isku waqti ma tukadaan. Waxaa laga yaaba masaajidkan hal jumco tukaday, jumcadaas waa ku gaftay, haddana jumca masaajid kale aadaysa jumca ku gaaraysaa. Hal waqti lama tukado Yurub ama saad ogtahay. Iyagu hal tuka masaajidkan hala laga tukada, kan hal laga tukada, laakiin isku waqti maaha. Taasaa kaa tagtay, jumcada ma dhamaatay maya. Walidalika jumcada waxay ku xiran tahay waqtigay ku xiran tahay waqtigeeda. Xanaabiladaaba soo dhaweeyaan ilaa iyo xataa 5 saac 4 saac keeno duxada waqtigeeda soo dhaweeya maalin jimcaha, laakiin waqtiga oo zawaalkay bilaabataa waqtigees ay leedahay. Waqtigaas ama laba jumco tuko ama afar jumco tuko, see kuu qabat u tuko. Wax uu hadda naskaa reebay ma laha, oo reebay malaha. Waan sheegay xataa dadka masaajidahan halka tukada, waxaan yidhi waqtigii kala duwanay tukadaan. Marka macnaheed waxa waye jumca kaa tagtaa hal masaajid jumco lagu tukado, jumcada inay dhamaatay maa. Jumcada waqti ay leedahay, waqtigeeda hadduu dhamaado ayay jumca dhamaatay, laakiin intay dhamaanin jumcadeeda. Bal xadiiska nabig alayh salam wuxuu sheegay ninka ku yimaado inuu qaadanayo neef geela ilaa iyo bayd ayuu sheegay imaamka markuu mimbarka koro. Xaaladaas masaajidkaasa laga hadlaya, laakiin masaajidka kale oo ka daahay oo soo hal xataa jumco tukanayo, maxaa laleeyahy? Baydku waa la qaatay, jumco kale ma la tukanayo ma laleeyahy? Ma la dhahayo. Marka waa masale daruura keentay dadka Yurub jooga masaajidadooda yar mararka qaarkood, dadkii oo shaqada aan fasax ka helaynin mararka qaarkood. Marka qofka jumcadina waxaa layihi laba jumca ninka ka tagtay qalbi madoobaada ku dhacayo. Marka ummadda in jamca la-aan la dhigi lahay oo la dhihi lahay hal jimca ninka gagaari waayo qalbiga ha ka madoobaado, maqaasida waxay sheegaysaa in oo laba jimco la tukan karo, bal saddex jimco la tukan karo haddii ay intii waqti lagu jiro jumcada insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Ha.
Sheekh Suli, waxaan ku weydiinayaa nimanka sida altixaadka iyo khaliifiinta iyo nimanka la yiraahdo tabliiqa, dadka badanaa waxay ku wareeraan qolo kastaba waxay leeyihiin annagaa saxsan oo sida ururadan camal oo diimanka kala duwan.
Codkaa kor u qaad.
Marka tee saxan oo ileen qolo kastaba marka aad la hadashid amba aad la kulantid waxay ku leeyihiin annaga teena saxan.
Nacam, fiiri, dadka waxyaabahaas kaaga qaldan waxay tahay diinteena hal waay, shan arkaan islaam ay leedahay iyo lix arkaan iimaan, wax la isku khilaafi maayo. Turuqu xarakooyinkan iyo waxaan aa sheegaysa hadda dhehaysid waxa waaye wasaa'il waaye oo ay ku caddaynayaan 11-gaas see u caddaynay rabaan keliya. 11-gaas oo la isku waafaqsan yahay oo nebigu nooga tagay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi arkaan iimaan sita waa arkaan islaam khamsa waa uu yidhi. Tiirarka ka hadlaya islaamka ka hadlaya, furuucda dhicmale waa la isku khilaafi karaa, furuuc waa la isku khilaafi karaa. Intaas ayaa qolooyinkan hadda aa sheegtay oo kooxaha ah, nin kasta wuxuu u yahay Wasiilo ama platform oo wadadaas dadku inugu sharxo rabaa. Wuxuu leey wadadan aa sahlan ayaan igu sharxayaa, qoladan waxay leedahay may wadadan kalaa sahlan. Marka waxa kala fiican wadooyinka ay wax ku sharxayaan kala fiican maana diinta kale cid diin ka fiican ma jirto. Kulligood diinta Maxamed ay haystaan alayhi salatu wasalaam. Marka haddii aad u malaysid koox hebel haddaa gashay naaraa galaysa ama firqa naajiya qoladaas hagaagaysa, inta kale naaray geli mayna ma jirto. Firqa naajiya nabiga alayhi salatu wasalaam qur-aankaa sheegay, Maxamed rasul wuxuu yidhi ashidaa cala alkufaar ruxamaa baynahum. Sifada firqa naajiya waxay tahay inay isku naxariisan annaga muslimiinta dhexdooda. Ma ana calayhi wasaxaabihi sooma dhihin aayadda qur-aanka suurat Fatix maxay Maxamed rasulullah markay ka leetay waladiina amanu maxaa laba sifa ku tilmaamtay, ashidaa inay yihiin cala alkufaar, gaalada waa isla necab yihiin, nin gaal jecel ma aragta maya, iyagana inay isku naxariistaan, taasaa asal ah. Laakiin sifo kale oo diin nin diin ka fiican malo. Walidalika masalada diinta nin ma dhihi karo anakaa ninka kale anakaa diin fiican ma dhihi karo. Waa mashalada haddana haysatay kamid tahay inuu qof isku maleeyo hebel inuu ka diin fiican yahay asaga, inuu Ilaahay subxana watacaala ugu mahdiyo hadduu Ilahay xaq tusay oo Ilahay uu kaga shukriya asal ah, qofka kalena uu duceeyey cala alaqal uu yidhaha Ilahay xaq ha tuso, laakiin inuu ku faano uu yidhaha anaa kaa fiican meel kusoo aruurta mala. Laa asxaabadaa samaynin, munaafiqiinta oo la joogta ma dhihi jirin nabiga alayhi asxaabta anaga niga diin fiican. Nacam. Qadka telefoonka halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuyo, waxaan ku weydiinayaa haddaan biyaha gacanta iskaga keeno mara hadday taabtaan maradaan ku tukan karaya?
Dembiga gacanta iskaga keentay waa dembi, laakiin biyaha nijaas ma aha kaa yimid. Dharka hadday gaaraan waa iska xoqaysaa hadday ay qoyan yihiin. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salaam Caaisha waxay tiri waa minada ka xoogi jira dharkiisa nabiga alayhi salaat tukanayo. Marka minada nijaas ma aha, qowlka raajixa kaas wey, laakiin ficilka ku keentay dembi ah, ficilkaasna Ilahay ugu tooba keen insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, may maqlaysaa si fiican?
Ha.
Waxaan rabaa sheekhoo laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxa waaye, aabbahay waa dhintay.
Allahu naxariisto.
Wuxuu ka tegay hanti buu ka tegay, guryuu ka tegay. Waxaa jiray marka wiil walaalkay ah oo aabbahay ka hor dhintay oo caruur yaryar u joogaan, iyo aabbahay oo markuu dhimanayay hal qof oo aan qaangaar ahayn ka tegay.
Wiil mu ahay qofkaas?
Marka aabbahay wiil walaalkayaa ka horeeyey oo caruur ka tegay.
Aabbaha caruurtuu ka tegay, waa fahma kaas. Aabbaha caruurtuu ka tegay wiilal gabdha muu ka tegay mase wiilal gabdha keliya ka tegay?
Wiilal iyo gabdhaba wuu ka tegay.
Caruurtaas walaalkaa dhal waxay leeyihiin ma laha.
Maya, waa sidaa, waa ogahay. Aabahayna wuxuu ka tegay ilmo aan qaangaar ahayn. Marka hantidii waxaa la dhahay lama dhaxli karo, qaybtaasna agoontu ha deganaato, qaybtaana agoonka qaybna ha loo kireeyo, qaybna hooyadii hala deganaato intuu ka qaangaarayo.
Yaa yiri saas?
Walaalahaya waaweynaa dhahay. Marka kuwii yaryaraana waa ku afkarteen. Marka qofkii dhintay ma khasab baa dhaxalka in laga rogo, mise waa caadi oo inta agoomahaasi korayaan oo ka qaangaarayaan maadaama cid ku haysata aysan jirin, waa caadi oo waalidkii wax dhibaato ah kuma imaanayso?
Masalada qofka markuu dhinto maalkiis waa ka wareegay. Aabbaha mar nafta ka baxdo maalka warasada askale, dadka ilmihii dhexlaya askale, waxay iyaga ku heshiiyaan oo ah inay hadda qaybsadaan inay dib u dhigtaan ayaa waxa ah waxay dhibaysa ma laha oo hadda dembi kama soo gaarayo. Laakiin hal kamid a carruurta oo dhaxalka leh hadduu yidhaha maalkaygaa rabaa, warka nin qaaliga wuxuu yeelaya warka ninkaas yiri, lama dhahayo, lama qasbi karo ninkaas, maalka waa in la qaybiyaa. Laakiin hadday kulligood isku waafaqeen dhib ma laha.
Dad qaangaar ah way isku waafaqeen. Marka waxay carruurta aan dhaxalka wax ku lahayna ha ku noolaadeen intay kira degi lahaayeen, ilmaha aan qaangaarka ahayna qaybna ha dego, qaybna kirada ha looga qaado. Marka shaki baa meeshii yimi oo waxaa la dhahay qofku markuu dhinto dhaxalka waa in laga rogaa. Marka
maya, wax waajib haddii laisku waafaqsan yahay dhib ma laha. Maxaa fiican saas wey, maxaa fiican, maxaa yeelay idinka naftiina dhiman karaa, aaba soo dhintaa idinku dhiman kartaan, buuq waa sii badanaya. Marka markasta in la qaybiyo afali badan, dhaxalka in la celiyo maaha. Laakiin haddii isku waafaqaan inay agoontaas la kaalmeeyo oo ay sugtaan wax dhib ma laha. Laakiin markasta in lakala qoraa wanaagsan. Xataa haddii la sugayo dhaxalka iyadoo lakala qaadana lakala qaybin karaa, laakiin sideeda loo hayn karaa si calaqal hadduu qof dhintay oo la ogaado dhib. Walaalaha saas yiri caaway dhiman karaan, dhibkeeda leedahay.
Markii waaqic ahaan laga hadlo, dhaxal la daahiyo. Qadka telefoonka, halow.
Isagoo nool hantida ma sii dhaxli karaa oo caruurta ma u dhaxli karaa? Ma oran karaa aniga haddaan dhinto aduu intaasaa leedahay, aduu intaasaa leedahay, aduu intaasaa leedahay? Qeyb baa wax u badan karaan, qeyb baa wax u yaraan karaan. Qofku ma samayn karaa sidaa?
Waa samayn karaa, laakiin hadduu cadaaladada ka leexdo, ilmaha inuu fasax ka qaato waa laftiisa waalidka, inuu yidhaaho saasaan u qaybiya, raalli maka tihiin? Haddii raalli ay ka noqdaan dhib ma leh, oo qofku liito inuu wax u badiyo oo qofka kale uu yidhahdo waxaa iska haysataa intaas keliya kusii, laakiin muwaafaqa waa inuu ka qaado. Haddii kale waa dimbaabaya aabaha laftigiisa, maxaa yeeley ilmaha cidluu bayna awlaadikum, ilmaha in loo cadaalo fala wey, ilmihii inay isnacaan ma ah. Haddii raalli ka qaadanin waa dimbaabaya, laakiin waa samayn karaa saas oo waa qaybi karaa dhaxalka qofka soo nool. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ku weydiinayaa Sheekh Usuul, waxaa jooga London. Khudbooyinka oo labada jimca la dukanayo.
Hadda soo waa ka jawaab soo ma?
Waa maqli waaya daate way dhaf.
Hadhuu barnaamijka kusoo noqdo, qad kala telefon dad kale ku jira, barnaamijka dhegeysa mar kale insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, jasaakum Allah khayr wa salaam.
Baaraka allahu fiik.
Sheekhu, waxaa rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, horta sheekhu, markii la imaado wadamankan galbeedka ee kuley bad iyo adduunyo aanan aqoonin aan dhexda kasoo galnay.
Waa runta.
Dadka inta badan shaqooyin kala duwan ay ka shaqeeyaan. Marka shaqo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqadan deliveryga ah oo alaab inta lagu dhiibo cunno amba maqaayad laga qaadayo ee la geynayo ee dad kale loo geynayo soo dalbaday. Hor shaqadaas ta koowaad taas waaye, macnaha Say maxay ku tahay diintu?
Nacam. Tan koowaad, tan labaad?
Midda labaadna waxay tahay waa dhinaca siyaasadda camal ay iska naqanaysaa. Oday dhaqameedyo waxaa jiro muddo 20 sano amba 30 sano kaaba qabiile ah. Qabiilkaas ay madaxda ka yihiinna ayaga 20-kaas sano ayaga ay u afduuban yihiin, meeshuu asiga la aadana inuu qabiilkaas uu ku daba kaca, hadday siyaasad naqato, hadday dhaqan kala naqato, ile asiga warkiisa laga dambayna, haddii warkiisa la diidana yani dhibaata ka imaanayso. Marka qofka noocaas ah markaad tiraahdo war adiga waa qaldan tahee ummaddan ka hor wareeg, oo yacni aasaas ku dhaliisho, waxay noqonaysaa inaa qof aad ku dimbowdo, mise waxay noqonaysaa dhaliil sax oo qofkan haddaad tiraahdo war waxaa tahay caado qaato, ummaddaana waa duleysatay, afduubaadna ku haysataa, ka hor wareeg haddaad tiraahdo, maxay ka qabtaa diinta?
Ayib, baaraka allah fiik. Ama su-aasha ugu dambeysa daa ka bila akhiyow, kaaba qabiilada nidaam lagu naqdaa jiro. Qof adigna ma dhihi karta ka deg, hebelna ma dhihi karo. Waa nidaam ugaas iyo garaad iyo boqor iyo waxba dhaxal iyo waxba seebaa loo kala qaataa. Nacam, waqtiyadan dambe waan aragnay kuwa siyaasadda ku milmay oo odayaashii la yaqiin aan ahayn, waa jiraan, waa xaqiiqa, oo bal ummadda iyo dhibkooda ka shaqeeyey. Bal siyaasaddii markii lacag loo qoray siyaasiyiintii yaa xukuntay. Ewel waxay ahayd siyaasiyiintii kaaba qabiilka inuu siyaasiga xukumay ahayd, laakiin siyaasiga xukuma qaba, maxaa dhacay? Lacag yar uu haasta uu qaybinaya, dhibkeeday gaartay. Walidalika waan ka hadalnay xataa baabka diyada markaan ka hadlaynay waa ka hadalnay. Laakiin adiga xaq uma lihid inaad caysto qof, ka hor wareeg, xaqaas ma lihid. Oo reerkaas ka dhex ninka dhaxal ku joogaa meel nin ogaasa wey, dhaxal ku leeyahay, aabihiisuu ka dhaxla meesha siduu ku yimid transitionka markaa fiirisid, qof dhihi karta male ka wareeg male, laakiin waa loo naseexin karaa. U naseexa adiga intaa dhihi lahayd ka wareeg. Waxaan fiican kaab qabiilayaasha, ani waxaan hadda kor soo jeediyey in dowro loo furo kaab qabiilada oo diinta la baro oo loo wacdiyo oo la yidhaha asalka diinta saas weye. Maxaa yeele dhaqanka naftigooda hadduu diinta khilaafsan yahay, diinta kaga weyn. Baarlamaankaa soo jeedin, waxaan dhahay waa in wacdi loo sameeyaa baarlamaanka wiigii hal mar wacdi loo sheega, Ilahay ka cabsada in la yidhaaha qofka fadakir fa ina dikra tanfac almuminiin. Waxa waaye wadakir fa ina dikra tanfac almuminiin markuu Ilahay dhahayo, macnaheed waxa waaye qofka muminka xasuusu u baahan yahay, qalbiga waa qalalaya. Marka annaga waxa weeye kaabaqabiyaasheena uma wacdino, baarlamaanayaasheena uma wacdino, siyaasiyiinteena uma wacdino, ayagaa la iska dayaya, qalbigooda qalalay, laaluush iyo jini iyo ku qalalay. Marka qofka rajaa laga leeyahay, marka in la waaniyo arrintaas intaa dhihi lahayd aflagaaday lahayd, taas waa talo. Deliveryga, masalada deliverygan kusoo qatimaya, su-aashaasa ugu dambeysay. Deliveryga waxaa horena waa sheegnay, haddii aad waxaad qaadaysa ogsoon tahay inay xaaraan yihiin, ma qaadaysid.
Waa xaraam, maxaa yeelay khamri inaa qaadid ma banaano, khamri in lagu dhiibi ma qaadid. Laakiin waxaad ogeyn oo baaka ku jiro oo ama cunto ah inuu qansiir ku jiro aad ogeyn aad meel geysid, laa baas, waa ka shaqayn kartaa. Waxaad ogeyn inaa qaadid wax dhib ma laha, laakiin waxaad og tahay qaas ah inaa qaadid la diiday. Su-aashaas ugu dambeysay waxadaan qalda nafta iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq ilaahi. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.